Maxamed Cabdiwaare, hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabelle oo haddana ka mid ah ku-xigeenada fulinta ee urur goboleedka IGAD, ayaa ka dhawaajiyey in jiritaanka Soomaaliya uu halis ku jiro haddii ay Soomaalidu sidaan kusii socoto. Isagoo ka hadlayay madasha BDRC ee magaalada Garowe, waxa uu sheegay Waare inay dunida marar badan ka tirtirmeen dalal jiri jiray. Wuxuu isagu iscelcelinaya sheegay inaanay danta Soomaalidu ku jirin la kala safashada Itoobiya iyo Masar. Waxwaad ugu fogaaday Masaarida oo uu sheegay inaanay Soomaalida gashan wax abaal ah 30kii sane ee lasoo dhaafay oo ay Soomaaliya burbur ku jirtay. Waxa uu intaa ku daray inaanay xitaa xeerin inay dadka Soomaalidu yihiin dad muslimiin ah oo u baahan garab ka yimaada dalalka Islaamka. Waxa uu bucda xalka Soomaaliya ku tilmaamay inay Soomaalidu dhexdeeda isxalliso oo dhaqanka maanta muuqda la bedelo inta aan la dhihin waxaa jiri jiray dal la yidhahda Soomaaliya. Dad badan ayaa ka hor yimid doodda Maxamed Cabdiwaare iyo saadaasha uu ka bixiyey mustaqbalka Soomaaliya. Dadna waa taageereen oo waxay ku tilmaameen xaqiiqo qaraar oo u baahan in laga hortago. Mushkiladda Soomaaliya taalla waxaa la isku raacsan yahay in 80% ay Soomaalidu sabab u tahay, halka 20% ay tahay faragelin caalami ah. Hoggaan xumo, qabyaalad, taariikh been abuur ah oo la raba in waaqica looga dhuunto, iyo in fashilka oo dhan loo saariyo gacmo shisheeye isla iyagana laga suga xalka ayaa Soomaaliya dhigtay meeshay maanta taallo. Waare inkastoo isdiidayaan fariintiisa iyo xilka uu hayo, haddana wuxuu u muuqdaa nin huri waayey inuu dadkiisa xaqa u sheego. Mushkilad aad 80% adigu gacantaada ku abuurtay, haddana aad xalkeeda 100% ka sugayso inay ajnabi xalliyaan, micnaheedu waa inaysan xalismi doonin waqti dhow. Haddii ay Soomaaliya hagaagi weyso 20ka sane ee soo aadan, oo laga adkaan waayo argagixisada, oo taariikhda beenta run ku noolaansho laga dooran waayo, oo qabyaaladda xal loo waayo, oo hogaamiyaal caadila oo aan xatooyiya xoog aaminsanayn la waayo, oo midnimadu ay sidaan usii kala baahdo, oo calamada maamulada iyo kuwa qabiiladu ay sii xoogaystaan, oo colaadaha qabiilku joogsan waayaan, oo faqriga xal loo waayo, waxaa dhab ah inay aayaha Soomaaliya su'aal weyn dul saaran tahay. Hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, maadaama uu Soomaaliya ku matalo urur ay ku jiraan 8 waddan oo bariga Afrika ku yaalla oo weliba ay ku dhan yihiin dalalka darisku, waxaa kaloo macquul ah inuu arkay ama hayo xogta dabinka ay dalalka darisku la damacsan yihiin Soomaaliya. In warkiisa la diido waxaa ka muhiimsan in waaqica la aado oo ay Soomaaliya fahamto inuusan caalamka ka jirin dal u danaynaya dal kale oo dadkiisa u laynaya, dhaqaalihiisana u huraya si uu dal kale u badbaadiyo. Dhammaan dowladuhu danahooda gudaha iyo kuwooda heer gobol ama kuwooda caalamiga ah ayay kugula jiri karaan ama kaaga soo horjeesan karaan. Xalka Soomaaliya waxa uu yaallaa Soomaalida, mana buurna ilaa hadda waxa laga qabtay sidii loo daaweyn lahaa dhaawaca gaaray midnimada, looga bixi lahaa nacaybka qabyaaladda, loo heli lahaa madax ummaddu u siman tahay, loo dhisi lahaa ciidan qaran, loo soo afjari lahaa argagixisada, loogana heshiin lahaa colaadaha qabiilka. Haddii ay daawadu daahdo, xanuunkaas siyaada, haddii uu xanuunku siyaadana, saadaashu ma fiicnaa. Maxay kula tahay adiga?